Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Shacabkii galbeedka gobolka City nasrigii ka maqnaa 32 sannadood oo dib Ilaahay u soo celiyey, waa mahad Ilaahay. Dowlad degaankeenna, madaxdeenna, odayaasheenna, xoogaggeenna, shacabka xaquudirirka ah, dhammaan waxaan kusoo salaamayaa salaan gobeed, salaan gobeed iyo guul. Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo guusha jecel iyo magaca iyo sharafta iyo xornimada ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed cid kastoo jecel, guul, guul. Waxaa nagu hadhan cadayti iyo cundhufo iyo tariina macaan iyo garbacin sacadda iyo dan lehelay. Hadda dee aqaladeennii oo la dhibaateeyey oo jiingadihii laga gurtay iyo bakhaaradeenii iyo alaabteennii oo la gurtay unbaa dhex taalle, dad nagama yaalla iminka saacaddan. Balse alaabteennii, gaadhiyaasheennii, baajaajiyaalkeennii, mooteeradeennii, hantideennii, geeleennii, lodeennii, lacagteennii, dhulkii maaragtay Canfarta dib u dejinta loo sameeyey ee dhowr iyo labaatanka sano la dejinayey, toddobadii degme ee xaaraanta ahayd ee dhulkeenna laga sameeyey ee shacabkeennana lagu barakiciyey, dhulkiibay tegeen. Dhulkii ay tegeen in maxaydaanay dib aan uga soo ceshanno ayaa muhiim ah, ayaa muhiim ah. Hogaaminta dagaalka iyo guulwadayaalka sharafta badan ee qaymaha badan ee dib u xaqiijiyey jiritaankii dhuleed iyo dadeed, dhul iyo dadeed, dhulku lahaa ee dadku lahaa ee ceelasheenna, guryaheenna, beeraheenna, berrigeennii, webigeennii Hawaash iyo laamigeennii maxay haydaanay macaanaa ee gardarrada iyo dulunka iyo badheedhka iyo awood sheegashada na noogu soo dulmay ee na noogu soo dulmay ee fursadda na nagu helay, in maxay haydaanay aan soo dhacsanno toddobadii degmee xaaraanta ahayd: Hawaash 1, Caydhiidho 2, Qalaclo 3, Gawaani 4, Gaalifaaga 5, Ceelwaaha 6, Milo 7. Toddobadaa degmo oo 2005-tii intii ka soo dambayso Canfarta lagu soo ururinayay, 10kii sanee u dambeeyeyna maxay haydaanay gudahana noo soo geliyey oo maaragtay si xaaraam ah weliba tunkana noogu qabtay, si xaaraanana noogu xasuuqay isbeddelkii ilaa hadda aan joogno. Intaa inay shaqadhu ka baxdo, lafaheennii maxay haydaanay iyo meydadkeenniina si xora si aan ugu aasanno, in maxay haydaanay Gawaani kansar oo makalaakiyaaga Etoobiya uu nagu dejiyey, in maxay haydaanay sida ugu dhaqsaha badan maxay haydaanay dhaantadu ay uga dhacdo yaan ka codsanayaa maxay haydaanay saraakiisha ciidanka iyo hogaaminta maxay haydaanay jiritaanka, hogaaminta jiritaanka dadka iyo dhulka. Soomaali weyney iyo Soomaaliya dhammaan meesha addoontiba jooga oo maaragtay halganka dhuunta hore ee maaragtay Ilaahay uuna dhigay ee dowlad ayna dhigin ee Ilaahay nagu beeray ee ilaa qarnigii 16aad xasuuqyada badan na nagu hayo, waa in aad maxay haydaanay nin kasta oo maaragtay jiritaan dad iyo dhul jecel inuu soo buuqdo oo soo arko oo looga sheekaynin meeshuu doona ha jooga ayaan ka codsanaya. Nimankan 30-ka sare la dejinayey ee maaragtay dhulkayaga ku dhalay ee ku dul dhaqday, dabadeedna dulunka iyo sinada iyo maxay daanay kusfiga iyo dhaca noola yimid ee Canfareedow, beentii iyo burubagandhadii halkaabay ku soo afjarantay. Faraskiina waa tan, geedadiina waa tan, waxa socdana waad arkaysiin. Wixii aad ka soo ururiseen maxay haydaanay meelahaasi iyo wixii shisheeye aad ku soo kaasheen, dee waa kaabis haddeeta wax nii hadhay ma jirto. Marka dhulkayaga maxay haydaanay waxaan nacaynaa inaad maati dhiigeega uu ku daato sidii aad maatida ugu daadiseen Garbaciise.
Toddobadaa degmo maati wixii jiro iyo waayeel wixii jiro inuu nagu sugin. Waayeel iyo maati aan wax kale ma odhanayo, maati, ubad iyo naago inay nagu sugin. Dadkii dib u dejinta aad ugu samayseen inay nagu sugin inaad iska socotiin. Waa xaqiiqo dhab waxaan inii sheegayno. Mar horena waa nii sheegnay, markaad xasuuqayseen waa nii sheegnay, kuma dhalaysiin, kuma dhal korsanaysiin. Waxii aad noo geysateen bay waxaan iyo wixii iyay faqiya iska joogaana nidhi. Markaa sidaa darteed, iniga oo inta ay dhogortiinnu qabowdahay, dhulkii aad lahaydeen waad garanaysiin. Ciidanka Masar haddii aad keenatiin, ciidanka Suudaan haddaad keenatiin, dhul uu dad leeyahay nigama celinayaan. Macal ciidamada aad sheeg sheegtiin nigama celinayaan. Markaa sidaa darteed waxaan inii sheegaynaa in aad iska socotaan, in dhulkiinni aad tagtiin, in dhulka yagana aad maxay haydaane maatida ay ka baxdo. Social media been ah iyo burubagaandho dhex wareego, maxay haydaanay, iyo Canfar la leglegdo oo laga dhigo, maxay haydaanay, Soomaali iyo Ciise la qabtay iyo aad ka dhigtiin, waxaasi waa wax dhammaaday. Marka waqti bay ahayd wixii aad cundhufo ku soo gasheen ee caddayntii aad ku soo gasheen, waqtigiisina waa dhammaaday. Marka dhul aad dad iska leeyahay oo xoog aad ku qaadatiin taariikhdaba ma dhicin. Dulsaarkan aad nagu tihiin ee gaaladu ay nakiin dul dhigtay ilaa iyo qarnigii 16aad aadna dul fuushan tihiin, dhibaatadana aad nagu haysiin. Maanta waan ka sare joogsannay. Kol haddaan sare joogsannayna nama dhibaataynaysiin haddeed. Markaa sidaa darteed toddobadaa degmo dadka waayeelkee aad keenteen ha iska baxaan. Dhulkiinniina waad garanaysiin, magaaladiinnii Casayta waad garanaysiin. Cidda ni khaladay, cidda kilal baa tihiin tidhi ni tidhi, cidda damaca dhulkayaga niga gelisay, cidda loogiya nii maxaydaanay dhulkayagii nooga kiin rartay ee Sabara caasimad niga dhigtay weyin. Marka taasi waa baaq. Xaqiiqada dhabtiina waa taa aad arkaysiin maanta. Xaqiiqada dhabta waa taa aad arkaysiin. Markaa sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed iyo guulwadayaashana futada Canfarta sidaabay u dalooshaa, sidaa iyo u dalooshaa. Magaalada Casayta aan leeyahay keliya ayaa xuduud, gobolka Casayta keliya ayaa xuduud kala lahaanayn Canfarta. Waxa kale oo dhan xuduud lama lahaanayn. Soon amisti baa dhulkayga looga dhex sameeyey, soon soosti baa dhulkayga looga dhex sameeyey. Qarnigii 16aad iyo cagta aan joognana cid dhulka annaga garab nagu siiso oo na dejiso ma jiro, cidna xasuuqdo maahine. Marka xasuuq kasta maxay haydaane uuna soo maraa waana ka hadhnaa oo cid kasta iyo Itoobiyana way og tahay. Marka xaqiiqada dhabtii waa taa soo baxday iminka. Marka sidaa darteed shacabka Soomaaliyeedna guul halkii jiritaanka iyo maxay haydaane hawaawiga ummadda Soomaaliyeed laga noolayn lahaa waa halkaa. Waxaan ku soo koobayaa guusha ha la garab joogsado, guusha ha la garab joogsado. Ciddii maxay ahaydaanay gacanta cadowga maxay ahaydaanay dhulkeenna ku soo duulay ee gacanta birta lagu qabtay, ciddii maxay ahaydaanay in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed jecelayna, wixii aad af iyo adin iyo muruq iyo maal waxay aad haysay jiidda horegee garab joogsana dadkaaga. Guul.